Waa kulan 3 bilood oo ay yeesheen guddida sare ee maamusha sanduuqa laga maalgeliyo xanuunka dhimirka ay ku bahoobeen ganacsadayaasha qaadku, kaasoo ay maamulaan wasaaradaha caafimaadka iyo maaliyaddu. Kulankan oo ka qabsoomay magaalada Hargeysa islamarkaasina la isla qaatay dhowr qodob ayaa waxaa faahfaahin ka bixiyey oo sharaxay nooca qodobada la isla qaatay Xasan Gaafaadhi, wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland.
Waxaa saaka halka isugu yimi guddida sare ee maamusha sanduuqa laga maalgeliyo xanuunka dhimirka ee ay ku bahoobeen ganacsatada shaadlayaashu, oo xubno ka mid ina ay boodhka ku jiraan, wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo wasaaradda maaliyadduna ay hogaamiyaan. Waa 3 bilood, waa kulankii 3 biloodka ee caadiga ahaa, waxaana laga dhegeystay warbixin shaqaalaha waaxda maanka ee wasaaradda horumarinta caafimaadka. Waxyaaba badan oo laisla soo qaaday iyo wixii horumar la sameeyeyba, waxaa la gaadhay go'aan ah in shaqada lasii dardargeliyo, gaar ahaan in wacyigelinta kor loo qaado. Alxamdulillahi rabb alcaalamiin, waxaanu rajayneynaa in sanad walba meel meeshii hore ka sarreysa inuu gaadho adeega iyo daryeelka xanuunka maanku. Maantana ay shaqeynayaan cusbitaallo gobolladoo dham ay shaqeynayaan. Cusbitalka Ceergaabo ugu dambeeyeyna uu maanta, maxaan ku rahday, bilaabay inay jiifsadaan dadkii xanuunka la daalaadhacayey. Waxaa la isla gartay oo la isla qaatay in waxyaabo muhiima lagu soo kordhiyo, ay ka mid tahay in qalabka lagu baadho dadka xanuunsanaya lagu eegi karo iyo laab shaybaadh ah oo u gaar ah in labadaba lasoo kordhiyo. Waxaa kaloo la isla qaatay in laga fekero sidii tababaro lagu bixiyo shahaadado gaagaaban la bilaabo oo manhajkii lagu tababari lahaana la diyaariyo. Waxa kale oo iyana go'aan lagu gaadhay in tababaradii caadiga ahaa iyo kormeerkii intaba lasii wado. Waxaanu Ilaahay ka rajayneynaa, marka hore horta waxaanu umahadnaqaynaa ganacsatada jaadka ee u gartay inay dadka tabaalaysan aadna u badan, inta badanna qoysaska ay ka soo jeedaan culays kaloo dhaqaale ku haya, dhacdana inta badan in reer dhowr qof ay ka xanuunsanayso, gartay inay iska gooyaan lacag loogu shaqeeyo dadka. Waxaan kaloo u baaqayaa ganacsatada kale inay ka qayb galaan. Xanuuno badan oo dadku ay, maxaan ku rahdaayey, dhib ku haya ayaa jira, ay ka mid yihiin sida dadka keliyaha loo maydho, loo safeeyo, in ay iyaguna dad badan oo muxsiniina oo ku bixiya xoolaha waxyaaba badan oo khayrihii bay leeyihiin, inay iyaguna xagga caafimaadka lafteeda ay u soo jeestaanna waa rajayneynaa. Rabadaan baa ayna ku soo beegan, in bisha Rabadaanna loo tartamo sidii dadka xanuunsanaya cusbitaalada ku jira ee xanuunada kala duwan ugu jira, ama maan ha ahaato, ama dadka xanuunka qaaxadu hayo ha ahaato, ama dadka keliyaha ku jira ha ahaadaane, in mawsinka Rabadaantana sadaqa badan la baxsado oo dadka u baahan dhibaatadu haysato in la ogaado ayaan u soo jeedinaynaa. Dhammaan waxaan bogaadinayaa shaqaalaha waaxda maanka ee wasaaradda horumarinta caafimaadka. Mar labaadna waxaan u mahadnaqayaa ganacsatada jaadka ee garatay inay dadka caawiyaan. Aad iyo aad baan u rajaynayaa in mar walba ay soo korodho horumar laga gaadho xanuunka.